Muuqaalkan waa cashirkii toddobaad ee koorsada Computer Basics. Waxaanan muuqaalkan aan iskula fiirinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, waa maxay keyboard shortcuts. Sida halkan aad ujeedaanba, waxaan kusoo diyaarsanay waa shortcutyo basic ah oo maalin kasta la isticmaalo. Marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino shortcutyada waxay yihiin iyo waxay qabtaanba. Kusoo dhawaada mar kale cashirkeena maanta. Windows keyboard shortcuts waa combination, waa isku geynta ama isku dhafka, of keys, xarfo la isku dhafay ama la isku daray, sida Control plus C, that let you perform actions faster, kuwaas oo kuu oggolaanaya ama kuu fududeynayo inaad shaqada si dhaqso ah aad u qabato. Sidoo kale waxay kuu badbaadinayaan waqtiga, waxay sidoo kale kor u qaadayaan wax soo saarkaaga. Markastoo hawsha ay kuu fududaato waa markastoo shaqo badan aad qabato. Waxayna kuu sameynayaan inaad si fudud aad Windowska ugu kala gudubto adoo isticmaalayo keyboard shortcuts. Marka halkan waxaa noogu diyaarsan shortcutyada oo daily use-ka ah oo maalin walba la isticmaalo, kuwaasoona ah kuwa ugu caansan ee markasta la isticmaalo. Haddaan ku hormarno Control plus C waa copy selected text or item. Waa waxa aad dooratay, shayga ama xarafka aad dooratay waa copy ka qaad, copyey. Control plus V waa paste, paste ku sameey shayga aad soo dooratay oo aad soo kobiyeysay, halkan ku paste garay waa micnaheeda Control plus V. Control plus X na waxay qabataa waa cut ama move. Control plus Z na waa undo last action, ka noqo ficilkii ugu dambeeyay aad samaysay, oo haddii aad cut samaysay ka laabo micnaheeda. Control plus Y waa redo, ficilkii ugu dambeeyay aad ka laabatay haddana ku laabo waaye Control plus Y. Control plus A waa select all items, dhammaan waxa meesha ku yaalo dhan waa select gareyso, haddii text yihiin oo qoraal ay yihiin ama haddii faylal ay yihiin, dhammaantood waa dooro. Control plus S waa save current document, documentiga markaas kuu furan ama wax markaas kuu furan save garey. Control plus P waa print current page, print garey waaye current page-ka, pageka markaas aad joogtid waa i print garey. Control plus N waa open new document, documenti cusub ii fur, iyo Control plus O oo ah open a file. Marka intaan waxaan rabnaa inaan practical ahaan aan u sameyno anagoo documentigan Windowska, documentigan oo Wordka aan ku practiceynayno. Marka qoraalkan yarka ahaan halkan aan kusoo diyaarsanay si aan ugu practiceeyno shortcutyadan basic ah maalin kastana la isticmaalo. Waxa ugu horeeya waxay ahayd waa copy, oo ah inaad copy sameyso. Tusaale ahaan hadda qoraalkan waxaan rabaa inaan intaan aan copy gareysto. Waxaan leeyahay Control plus C, ama haddaan idiin furo Windows on screen, haddaan idiin furo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan aqoonin Windows plus Control plus C marka lagu yiraahdo. Waa control waa midaan horta sida caadiga ahba, control waa midaan, alt haddaa maqashid waa midaan, window haddaa maqashid waa midaan, shift waa kanaa, caps lock waa midaan xarfaha capitalka ka dhigayday oo capital letters, midaan waa tab, midaan waa esc, midaan fn key oo waxyaabaha qaar loo isticmaalo. Sidoo kale alt oo mar kale ah, control, shift, enter, del iyo backspace. Intaasaa marka ugu muhiimsan ee laga isticmaalo keyboardka. Marka waxaan rabnaa anaga ilaa intaan inaan aan copy gareysano. Marka waxaan leenahay Control plus C, waxaan isla qabanaynaa. Intaas markaan sameyno waa noo copy gareysmatay. Waxaan tegaynaa meel bannaan aan tegaynaa. Waxaan leenahay markaas Control plus V, Control plus V waa noo soo galay, soo ma jeedid? Paste noo soo dhahay oo wixii aan kasoo qaadanay ayaan halkan kusoo paste gareynay. Marka kan ku xiga muxuu ahaay oo soo paste gareynay? Wuxuu ahaay Control X. Control X waa cut ku sameey. Hadda intaan aan doorano aan dhinahno Control plus X waa cut, waa baxay, waa gooyey macnaha. Haddaan rabo inaan soo celiyo waxaan dhihi karaa Control plus, haddaan rabo inaan soo celiyo waxaan dhihi karaa, haddaan ku laabano hal mar, waxaan dhihi karaa Control plus Z oo ah undo last action, ficilkeeda ugu dambeeyey ka laabo. Control Z haddaan iraahdo waa ii soo celi, waa ii soo laabtay, soo uma jeedid?
Wixii aan cut ku sameeyay ayaa ii soo noqday. Wax kaloo ku xigo Control plus Y oo ah redo last action. Control Y haddaan dhahno, wuu naga noqday. Wixii oo ugu dambeeyay aan soo celinay haddana aan dib u celinay. Intaas waxaan rajeynayaa inaan isla fahanay. Waxaa kaloo noogu xigo Control plus A oo ah select all items. Dhammaan waxaan qoraalkan oo dhan markaan rabo inaan wada doorto, isma dhibayo, kaliya waxaan leeyahay Control plus A. Control plus A haddaan dhaho, waa dhammaan iyo wada door. Waa wada door, soo ma jeedid? Control plus A. Waxaa kaloo noogu xigo Control plus S, save the document, documentiga save gareey. Marka hadda isbedelo badan aan isbedel, marka hadda waxaan sameeyey bedelo iyo waxyaabo qaar aan sameeyey. Marka waxaan rabaa inaan save gareysto documentiga. Marka waxaan sameynaa inaan dhaho Control plus S, wuu i save gareeyey. Control plus S haddaad tiraahdid, waa save, wuu kuu save gareysmay. Waxaa kaloo noogu xigo waa Control plus P oo ah print current page. Pageka markaas aan joogo iyo print gareey. Haddaa Control plus P aan dhaho, marka haddaan dhaho Control plus P haddaan dhaho, wuxuu sameynaya inuu igeeyo print page-ka oo ah meeshii printerka aan ka diraya ayuu geenaa. Marka waxa kaloo noogu xigo waxay tahay waa open Control N oo ah open new document iyo Control O oo ah open a file. Haddaan ku hormarno Control plus N haddaan dhaho, waa new document ii sameeyay, document cusub oo igeeyay, soo ma jeedid? Document cusub ii furay. Control plus O haddaan dhahona, wuxuu igeenaa meeshii aan ka dooran lahaa documentiga kaleete oo file managerka ah ayuu geenaa. Marka intaas waa inta maaragtay basic ah oo maaragtay basic shortcutska la isticmaalo oo maalin kasta soo laalaabto. Dhanka window management haddii la yiraahna, sidoo kale waxaa jira shortcuts kale oo ayagana aad muhiim u ah. Haddaan isla fiirino, waa waxa ugu horeeya waa Alt plus Tab oo ah switch between open apps. Haddii ay jiraan applicationno ama waxyaabo kuu furfuran, inaad isaga dhex goosho ayaga aad isaga dhex gudubto, waxaa u isticmaali kartaa waa Alt plus Tab. Haddii aan hadda tijaabino, Alt plus Tab haddaan dhahno, waa kaasaa, soo ma jeedid? Uu noo dhex uu inoo midkii aan rabno na gei karaa. Kii aan rabno markaan kor tagno ayaan sii deynaynaa kaliya, wuuna geynaa, waan ka kacaynaa, soo ma jeedid? Okay. Alt plus Tab. Alt waa tanaa, mid waa midaan, tabna waa midaas. Midaan aan qabanay kadib waa midaa qabanaydaa. Mis adoo haayo kadib waxaan sameynaya tab inaad ku celcelido tii aad rabto. Markaa kor tagto, markaas waxaa sameynaya inaad sii daydo, caadi kugu korgeynaa markaas. Waxaa kaloo ku xigo waa Windows plus D oo waxaa loo isticmaalaa ayadana show or hide the desktop. Desktopka itus ama iga qari ayaa la yiraahdaa. Haddaan baroobeeno, Windows plus D haddaan dhahno, desktopkuna geynaa oo desktopkuna tusaa. Haddaan ku celino mar kale, wuxuuna geynaa waa documentigii ugu dambeeyay noo furnaa ayuu geynaa, meeshii ugu dambeysay noo furneyd ayuu nagu soo celinaa. Waxaa kaloo noogu xigo waa Windows plus E, open a file explorer. Windows plus E haddaan dhaho, wuxuu noo furaa file explorerka noo furaa oo ah meeshii faylasha computerka aan ka geli lahayn ama ka maamuli lahayn. Okay, waxaa kaloo noogu xigo waa Windows L ama Windows plus L oo ah lock the computer. Haddaan Windows plus L aan isla qabto, wuxuu sameynaya inuu iga lock gareeyo computerka. Marka ma rabo inuu iga lock gareeyo oo hadda cashir aan wadnaa. Taas halkaas aan uga gudbaynaa ayadana. Waxaa kaloo noogu xigo waa Windows plus arrow, up arrow and down arrow. Wuxuu sameynaa maximize inuu ku sameeyo ama minimize uu ku sameeyo windowga. Haddii marka hadda aan tijaabino arrowgan kore iyo midkan hoose, haddaan idin tuso oo dhanka keyboardka, waa kuwaana: midkan kore, midda kore waa midaan, midda hoosena waa midaas ah, midda kore iyo midda hoose. Marka haddaan tijaabino hadda Windows plus up arrow haddaan dhaho, maxaa dhacaya? Windows plus up arrow. Okay, haddaan inta ka tijaabiyo, okay, wuxuu sameynaya inuu windowga markaas uu ii weyneeyo. Saa ujeediinba, windowga markaas uu marba meel ii geynaa oo ii yareynaa, mar mar gees uu ii geynaa. Sidoo kale Windows plus left and right haddaan dhahana, isagana wuxuu ii sameynaya inuu gees ii dhigo, marba dhinac uu ii mariyo. Kor iyo hoos haddaan dhahno, waa kaasaa. Left iyo bidix, left iyo right haddaan dhahno, waa kaasaa. Okay, saasaa loo isticmaalaa kuwaasna. Waxaa kaloo ku xigo Waa Alt plus F4. Alt F4 haddaan iraahdo waa close current window. Window markaas aan joogo iga xir ama iga close gareey. Midaan hadda haddaan ku tijaabino oo aan documentigan Alt F4 haddaan dhaho, waa iga xiray. Alt F4 waa iga xir documentiga markaas ii furan. Waxaa kaloo noogu xigo waa Windows plus M oo ah minimize all windows. Windowyada dhan iga minimize gareey. Haddii aan tijaabino, Windows plus M wuu iga minimize gareeyey. Soo ma jeedid? Waxaa kaloo noogu xigo Windows Shift plus M, restore minimized windows. Wixii aan minimize gareysay dib iigu soo kici ama ii soo celi. Restore waa ii soo celi oo dib iigu soo celi. Minimize-na waa yareey. Haddaan tijaabino, markaan dhahno Windows plus M haddaan dhahno oo minimize ah, wuu yareeyey. Windows Shift plus M haddaan dhahno, wuu ii soo celiyey. Windows M waa yareey, Windows Shift plus M na waa soo kici. Okay, waxaa kaloo noogu xigo text edit. Markii timaadana, markii aan textiga aan edit gareynayno, Control plus P haddaan isla qabano waa bold selected text. Textiga markaas aan doortay ii bold gareey ama waaweyn iiga dhig, farta waaweyn iiga dhig. Sidoo kale waxaa ku xigo Control plus I oo ah italic iiga dhig select textiga, iyo Control plus U ah underline, calaamad ama xariijin hoosta ka mari. Control plus Home oo ayadana ah go to beginning of the document, igey bilowga documentiga igey. Marka haddaan documentiga soo kicino si aan isla aragno, si aan iskula aragno markaas isbedelka iyo waxa dhacayo markaan shortcutyadaas aan isticmaalno. Shortcutyada marka maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen Control plus P oo ah bold iga dhig, iyo Control plus I oo ah italic iga dhig, iyo Control plus U oo underline iga dhig, iyo Control plus Home. Marka haddaan tijaabino, Control plus P aan ku hormarno, intaana waxaan rabaa inaan bold aan ka dhigo. Control plus P haddaan dhaho, waa ujeedaa, wuxuu iga dhigay far waaweyn oo bold ah oo cayilin oo iga dhigay. Haddaan rabo inaan ka qaado, waxaan dhihi karaa Control plus P, wuu iga qaaday. Marka waxaan rabaa haddana inaan Control plus I oo italic aan ku baroobeeyo. Control plus I wuxuu iga dhigay italic. Halkaasna waa ujeedaa, halkaasna waxaa soo fuulayo calaamad soo fuuleyso. Marka haddaan rabo inaan ka qaadana, waxaan ku celinaa Control plus I. Waxaa kaloo inoogu xigtay Control plus U oo ah underline igu sameey, calaamad hoosta ka mari. Sida ujeedid, xariijin aan hoosta ka mariyey, haddaa arki kartidba. Haddaan mar kale aan ku celino Control plus U, xariijinta ka qaad. Midaan waaweynta haddaan ku baroobeyno marka, Control plus U haddaan dhaho, waa kaasaa, wuxuu ku sameynaa waa inuu xariijin hoosta ka mariyo. Haddaan ku celiyo, Control plus U na wuu ka qaadaa. Haddaan dhaho Control plus I, italic waa ka dhigaa, waan ka qaadi karaa. Marka taasna waa taasaa. Okay, waxaa ugu dambeeya waxay ahayd Control plus Home oo ah home. Marka keyboardka waxay uga taalaa home. Hometan marka kombiyuutarada way ku kala duwan yihiin. Keyboard keligiis haddii uu yahay, hometa badanaa gooni u taagan tahay laptopkaaga keyboardkiisa, laakiin waxay uga taalaa hometan, waxay ku dhex taalaa falaartan dhinaca bidixdayeysa ay ku taalaa hometaas. Meeshan endigana waxay ku taalaa midaan dhinaca midigta dayeyso. Page up waxay ku taalaa midaan kor dayeyso, page down waxay ku taalaa midaan hoos dayeyso. Marka haddii aan hadda tijaabino, aan soo kicino documentiga, aan dhahno Control plus Home haddaan dhahno, maadaama hadda documentigeena uu maaragtay wax iska yar yahay oo meesha bilowga aan joognaba waa bilowga igey. Haddii aan hadda kan ku tijaabino oo kaleete, waxaan dhihaynaa Control plus Home haddaan dhaho, kan iisoo kici. Okay, Control Home haddaan dhaho, waa ujeedaa, wuxuu i keenay bilowgii, meesha ugu koreysaan joogaa. Marka haddaan wax yar hoos u dego, aan mar kale soo kiciyo, Control Home wuxuu igeeyey bilowga igeeyey. Soo ma jeedid? Waa bilowga meesha ugu koreyso oo documentiga igeey Control Home. Taasna halkaasaan uga gudbaynaa iyadana. Okay, Control plus End ayadana waxaa waaye go to the end of the document, documentiga meesha ugu dambeysa igeey. Baas haddaan dhaho Control plus End haddaan dhaho, waa documentiga meesha ugu dambeysa igeey. Aan fiirino ayadana, Control End haddaan dhaho, wuxuu igeynaa documentiga meesha ugu hooseysa. Soo ma jeedid? Meesha ugu hooseysa uu igeeyey.
Waxaa kaloo noogu xigo control plus right or left arrow, move one word right or left. Documentiga markaan joogo halkan, waxaan sameyn karaa anoo keyboardkayga isticmaalayo inaan left arrowga iyo right arrowga, midaan leftiga iyo rightka anoo isticmaalayo, inaan mataqaana documentiga aan u kala gudbo. Saa ujeedid, waa kaasaa, dhinaca midig aan aaday, markaan waxaan aaday dhinaca bidixda. Soo ma jeedid? Midigta iyo bidixda. Okay, waxaa kaloo ku xigto shift plus arrow keys haddaan qabto waa select text. Ayadana aan tijaabino. Wuxuu dhahay waa shift arrow keys. Shift iyo arrow keys haddaan isla qabano. Okay, markaan rabo inaan highlight saaro, waa okay, waa mar meeshii aan rabo inaan highlight saaro, intaan sidaan dhihi lahaay, waxaad sameyn kartaa inaad inta bilowga tagto aad shift qabato, kadibna aad sidaas tiraahdo. Okay, aad arrowga leftiga ama bidixda, rightka, midigta ama bidixda ayaad qaban kartaa. Wuxuu kuu sameynaya inuu highlight uu kuu saaro. Waan isla fahnaan rajeynaya iyadana. Waxaa kaloo iyadana noogu xigto waa control plus backspace oo delete previous word ah iyo control plus delete oo next word. Haddaan documentiga tagno hal mar, documentiga waxaan rabaa inaan tirtiro. Tusaale ahaan meeshaana qaldan, waxaan rabaa inaan ka tirtiro ayadaas ku jirto, aan rabaa inaan ka tirtiro. Saa ujeediinba, ayadaas aan rabaa inaan tirtiro. Waxaan sameynaa, haddaan rabo, haddaan joogo meeshaan, tusaale ahaan bilowga documentiga haddaan joogo, waxaan sameynaa inaan dhaho delete. Delete meeshay ku qoran tahay keyboardka haddaan idin tusaale mar, delete meesha ay ku qoran tahay waa kanaa, delete kaan taabanaa, delete-kaasaan aan ku celcelinaa si ay iga tirtirto. Waa ujeedaa, soo maahan? Waa kaas ah, waa baxay documentigaas, sidaas ku socda, soo ma jeedid? Marka markaan dhinacan kale aan ka joogo, aan rabo inaan tirtiro, saan aan u tirtirana, dhinacan kale bidixda aan u tirtirana, waxaan sameynaa inaan dhaho backspace. Qaab backspace ahaan aan u tirtiri karaa. Waa kaas. Waxaa kaloo noogu xigtay intaas, waa intaas oo ah text editing. Waxaan u gudbaynaa browser shortcutska. Waxaa kaloo noogu xigo waa system utility-ga iyo waxa loo isticmaalo. Browser shortcut haddaan tagno, haddaad isla qabatid control plus T, haddaad isla qabatid, wuxuu kuu sameynaya inuu kuu furo new tab. Control plus W haddaad isla qabatidna, wuxuu kuu sameynaya inuu kaa xiro current tabka, inuu kaa xiro. Haddii aan browserka mar aan isla tagno, control plus T iyo control plus W aan rabnaa inaan tijaabino. Control plus T wuxuu ku sameeyey inuu kuu furo tab cusub uu kuu furo, saa ujeedidba. Control plus T, T, T haddaan dhaho, tabyo badan noo furaa. Marka control plus W haddaan dhahana, waa iga xir, iga xir, iga xir, iga xir, ma rabo, halkaas kaliya igu soo reeb. Intaas waa isla fahanay. Waxaa kaloo ku xiga control shift plus T oo ah reopen last closed tab, dib u fur tabkii ugu dambeeya xirtay, waa dib iigu soo kici. Waxaa waaye markaas control shift iyo T isla qabanee. Control shift plus T haddaan dhaho, wuu iisoo kacay, soo ma jeedid? Control shift plus T, tabkii ugu dambeeyey oo aan xiray ayuu iisoo kicinaa. Tabyo hore waxaa jiray aan iska xiray oo iisoo kicinayo. Marka waa kaasaa midaasna. Waxaa kaloo jirta iyadana control plus tab haddaan dhaho, waa switch to the next tab. Haddii tabyo cusub, tabyo badan haddii hadda ii furan yihiin oo kale tirada ka bateen, waxaan sameyn karaa inaan dhaho control plus tab oo ah tabyada u kala gudbaa, soo ma jeedid? Tabba mid, tabba mid, tabba mid, soo ma jeedid? Waa u kala gudba halkan, soo ma jeedid? Control plus tab kan ku xigo geeye, control plus tab kan ku xigo geeye, control plus tab kan ku xigo geeye. Sidaas ayadana lagu kala gudbaa. Waxaa kaloo noogu xigto control shift plus tab haddaan dhaho, ayadana waa switch to previous tab. Tabkii kan ka horreeyay geey camal waaye. Kan hadduu next tab uu ahay, kan waa previous tab waaye. Hadda haddaan dhaho control tab haddaan dhaho, midka ugu horreeya geey, soo ma jeedid? Tab haddaan dhaho, kan ku xigo geey. Control tab haddaan dhaho, kan ku xigo geey. Marka waxaan rabaa inaan gadaal gadaal u laabto, hore inaan u socdo ma rabo, waxaan rabaa kan ku xigo gadaal in aan ku laabto. Waxaan sameynayaa control shift plus tab aan leeyahay. Control shift plus tab gadaal u celinaa, soo ma jeedid? Gadaal u celinaa. Okay, Waxaa kaloo noogu xigo Control plus L oo ah select address bar. Address bar waxaa la dhahaa meeshaan search barka ah oo wax lagu qora la yiraahdaa. Haddaan dhaho Control plus L, haddaan dhaho address barku ii furaa. Control plus L waa address barka ii fur. Anoona aadin mouseka la aadin, Control L haddaan dhaho waa address barka ii fur. Okay. Waxaa kaloo noogu xigo waa Control plus D oo ah bookmark page. Bookmark page igeeya. Bookmark waxaa la dhahaa, wuu noo imaan doonaa casharada dambe oo aan ku qaadanayno Chrome-ka barashadiisa. Bookmark meeshaan hoose oo aad ku soo aruursanaysid software-ada iyo web pageska aad u baahan tahay markasta aad isticmaaleysid, meesha aad kusoo aruursanaysid oo meelaha meeshaan soka ah waxaa la yirahdaa bookmark. Marka midaas mar raba hadda inaan ku wareeriyo ama aan ku mashquuliyo, waana baran doonaa waxay tahayba. Taas halkaas aan uga gudbaynaa. Waxaan kaloo ku xigto waa Control plus R ama F5, waa reload page. Control R haddaad tirahdo ama F5 aad taabatid, waa pageka refreshment iigu sameey. Control R haddaan dhaho refreshment iigu sameynaa. R refreshment iigu sameynaa. Waxaa kaloo noogu xigto waa Alt home haddaan dhaho waa open home page. Alt home haddaan taabto wuxuu ii sameynaa inuu i geeyo home page-ka oo ah tabkii oo midka home page-ka ah, oo halkan wuxuu ku leeyahay tabyada waxay leeyihiin badanaa home page wax la yiraahdo oo midka homeka ku ah markasta aad isticmaaleysid oo markaas meesha kaga soo muuqanayo in maaragtay home page calaamada guri oo kaleeta halkan uu kaga soo muuqdo. Midaas igeeya laga wadaa. Marka hadda browserkan ama windowgan ma lahan wax home page, nooma sameysno sababtoo ah ma set up gareysno. Saas darteeduna hadda wax micnaha uusan noogu sameyneynin. Marka taasna halkaasaan uga gudbaynaa iyadana. Waxaa kaloo noogu xigto system utility wax la yiraahdo. System utility-ga markaan joogno systemka computerka oo kaleete, haddaan isla qabano Windows plus R, wuxuu noo sameynaa inuu run dialog inuu noo furo, oo ah Windows plus R haddaan dhaho wuxuu noo furaa waa dialog boxkan oo run loo yaqaano noo furaa. Windows plus I haddaan dhahona wuxuu noo furaa settingsku noo furaa, computerka settingskiisa ayuu na geenaa saa ujeedaanba. Windows plus K na waa open connect panel waxa la yiraahdo. Windows K haddaan dhaho connect panel wax la yiraahdo oo dhinacan midigta kasoo muuqanayo ayuu isagana noo furaa. Windows plus P haddaan isla qabto waa project display options ayuu asagana noo sameynaa, oo ah in maaragtay shaashadda aan sidaan rabno ka yeeli karno shaashadda computerka. Windows plus semicolon ayadana haddaan sameyno wuxuu noo furaa waa emojis. Emojiyada markaas jiro oo aan isticmaali karno ayuu noo soo saaraa saa ujeedid. Waxaa kaloo jiro Windows plus Shift plus S haddaan dhaho take a snip, wuxuu sameynaa inuu waxaan sameyn karnaa markaas inaan shaashadda screenshot aan ka qaadano ama qayb yar oo kamid ah shaashadda aan screenshot ka qaadano. Marka haddaan tijaabino Windows plus Shift plus S haddaan dhaho wuxuu inoo sameynaa intaanoo kale aan rabaa. Waxaan rabaa inaan ka qaado screenshot kaleete. Markaan doorto waa sii deynaa. Intaas ayuu wuxuu iiga sameynaa screenshot kaliya, wuuna computerkuna iigu dhex jiraa oo bahalkii uu iisoo saaraa. Marka waxaa kaloo jirta ayadana Windows plus print screen haddaan dhaho waa screenshot ka qaad, full screen, screenka oo dhan screenshot iga qaad, Windows plus print screen haddaan dhaho. Marka hadda waxaan isticmaalayo waa laptop waaye. Print screenkan hadda iima lahan, laakiin waxaa laga yaabaa in adiga uu kuu leeyahay haddaad tijaabido Windows taa isla qabato, Windows iyo print screen haddaad isla qabato inuu screenshot kaaga qaado shaashadda computerkaaga. Hadda print screen oo kaleete haddaad tijaabino inta ka muuqataa Windows plus print screen haddaan dhaho waa kaas screenshot iga qaaday. Markaan isticmaalayo on screen keyboardkan wuu ii shaqeynaa oo print screen haddaan dhaho shaashadda wuxuu iga qaaday screenshot, laakiin keyboardkii markaan isticmaalayo ima lahan print bahalkii print screenkaas iguma jiro. Print screenkan keyboardkayga ma lahan oo kuma jiro. Marka saas darteed aan u sameyn karin. Waxaa kaloo ku xigto waxay tahay Control plus Shift plus Esc haddaan dhaho waa open task manager. Control Shift plus Esc haddaan dhaho wuxuu ii sameynaa inuu ii furo task managerka ee computerka oo aan ka maamuli karo Softwareada furan iyo app history-ga, performance-ga computerka, waxyaabo noocaas aan ka maamuli karo ayuu ii furaa. Intaas waa keyboard shortcut-yada basic ah oo la isticmaalo maalin kasta. Waxyaabo qaar waxaa ku jira advanced ah, laakiin intaan ugu koreyso waxay yihiin basic shortcutska maalin kasta la isticmaalo. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan ama cashirkan inaad wax badan aad ka fahantay. Marka qofkii u baahan documentigan PDF ka ah, waxaan soo dhigi doonaa qaybta description-ka ee muuqaalkan. Halkaasaan soo dhigi doonaa linkiga. Linkiga ku dhufo, kabacdina kala soo deg. Qaybta downloadska inta tagtid aad kala soo degi kartaa. Qof walba u baahan halkaasaan usoo dhigay hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkana like saar, siina share garay. Mahadsanid.